War waxaan yidhi dadkani waa og yihiin, bulshadani waa og tahay meesha saaran Zaynab iyo wiilkan kale meesha saarno. Hawsha waa lagu kala tegey, lagamana doodi karo, wax meeshaa lagu qaban kara iska daay. Waa dadkani bal Saylaca soo istaagaan, iska daay intay shiraac qaban lahaayeene, bal shirkii baan qabanaynaa oo qura Saylaca ka dhex idhaahdaan oo damiirkaa isku yeelaan. Iska daaye bal shirkan iyo waxa ay qabtaan iska daaye, bal hal saf oo dheer shan qof intay Saylac dhex joogsata sentarkeega shir baan qabanaynaa ha yidhahdaan. Shirka haddiibay intaa yidhaahdaan, shirkaaba qabsoomay bay ka dhigan tahayba. Bal iska daaya shir ay qabtaane, bal shan qof Saylac dhex joogsato. Ma dadka shan qof aan Saylac dhex tegi karin ee midna Itoobiya nagala soo hadlay, midna Jabuuti nagala soo hadlayo, ee ummaddan wareersan, ee ummaddii kale meelaha iska joogta wada noolaydna isku diray. Maanta waxa weeye ninka Saylac joogay hadduu shalay bariidinayey ninka kale ee ka yimaada meel kale ka yimaada, maanta ma bariidinayo, because tuug buu arkaaba, buug sito oo waxa weeyaan dhegtaa kolba meel in lagaga iibsado raba. Wuxuu yidhi Somaliland baan weydiisanaynaa. Shalay markii Hargeysa lagu dhigayey ee guriga madow ku dhigtay yaad weydiisatay? Somaliland baa noo ogolaan karta, nala diidi karta. Shalay Somaliland waad ku dhigatay, Hargeysaanaad ku dhigatay, laakiin tan annagaa diidnay. Waxaananu diidnay Ciise inaanu diidnay, qabiiliyan u diidnay maaha, ee waxa saqajaannimada ee buugga ku qoran baa anagu diidnay ee deegaankayga lagu sheeganayo. Taasina wiil yar iyo wiil kastaba waanu ka midaysannahay. Anagu dad deegaanka degan baa nahay, dad waan imanaynaa iyo gawaari ku imanayana ma nihin. In adeerow, buuq iyo bararaqtan iyo buuqda iyo caydan iyo sharafta waxani sharaf maaha. Annagu reerkaa Ciisena cayn nagama geeyaan oo caynanu cayno oonu aflagaadowno sharaf annagu uma aragno. Raganimada waxaa lagaa rabaa inaad Saylac timaado oo erayada noocan aad naga leedahay nin quri naga dhex idhaahda Saylac dhexdiisa. Taasaa xiniyaha, taasaa nagu xinin naqaanaa. Laakiin inaad social media naga caydaan, inaad Jabuuti Itoobiya soo fadhiisataan, xaq baa u leedihi, because awooddaa ma lihidiin inaad Saylac shir jiraayad ku qabataan. Qof kale Saylac baan wax ku qabsanayaa waa inuu qof wax martii karaa kasii horeeyo. Qof wax martii karaa Saylac ma jooga horta. Qof wax martii karaa oo wax soo dhaweyn karaa ma jooga. No way. Waxaa la iska rabaa xiniintaad ku iman lahaydeen ee halkan kaga bootaynaysaan ee ku aflagaadinaysaan qabiil iyo sheekh iyo shariif aad ku caayaysaan, xiniinteeda halkaa la tega. Rag baa jooga, waxa weeye halkaa fadhiya, raggaasay waxa weeyaan idinla xisaabtamaya. Laakiin ereyada halkan aa naga leedihiin kama odhan kartaan halkaas, bisadaad noqonaysaan sida kuwa dhuumanaya ee iskuulka yare muxuu ahaa meeshan ciyaalka lagu koriyo isku soo dhex sawira, iskuul dhexdii bay isku soo xidhayaan, qabri bay isku soo xidhayaan, ka tegay Jabuuti ka tegay meel qabri isku soo xidhayaan. Marka waxaa laydinka rabaa xiniinta halkan aad ku leedihiin inaad halkaana ku yeelataan oo timaadaan oo aad qayladan iyo caydan aad wadaan halkaa ka samaysaan.
Okay, aad iyo aad soo iisoo gabagabay.
Annagu cay iyo reerka Ciise cay iyo waxaa rag odhanayana ma nihin, umana qoodhno. Laakiin kuwa caytamaya ee aan afka reerkaasaan ku hadlaynaa laha, war xiniinta aad halkan ku leedihiin halkaa inaad ku yeeshaan oo reerkiina ugu samaysaan baa laydinka rabaa, kaalaya. Waa idinka
Okay, aad iyo aad baa umaadsantahay, aad iyo aad baa umaadsantahay ya Jaamac. Rich lady ee ku soco.
Axmed, caawa qolka maxaad iga tuurtuuraysaa abti? Dee waxaa khaldan.
Laa ilaaha illaa adiga, yaa ku tuuri karaba?
Wallaahi waa la ituuro, madaxaa dhulka la igu jiidiye.
Yaa ku tuura? Malaha khadka kaa xumaada, cid kuma tuurin. Aniga Zaynabo mooyaan cid kale admin ma hayso iyo gabadh kale hayso.
Ma adigu Jaamaca miyaa Ciise oranaya Saylac baan kugu dhex
War bal sugdee abti, abti yara sug, gabadha oo hadashay.
Waay, bal gabadhaa sii daa, bal ninkan baan iswaraysanan lahayne, gabadhaa sii daa markaa.
Axmed, horta waxaa la yidhi Axmed, waxaa yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ah male, weji male. Siyaasaddu waa kolba halkay kugu gasho kowdhe. Taa waxaa markhaati inoo
War maxaad la carartay Jaamacow? Aabbahaagii ma meedha ahaaba was maxaad la carartay? Ree Maxamed xun baa tahay.
War balukaadiina adeerow. Markaas maadaamay siyaasaddu saaxiib joogta iyo weji joogta aanay lahayn, taa waxaa cashar inoogu filan tabta ay Harti isku galeen Dhulbahante iyo Warsangeli. Ma fahanti? Markaa uma malaynayo Samaroon inay maaragtay ku kadsoomi doonaan Suldaan Wabar iyo howlihiisan iyo Jabuuti iyo waxaasi. Suldaan Wabar bay noqotay. Suldaan Wabar wuxuu la mid yahay dee odayaasha iyo siyaasiyiinta maaragtay Xamar taga. Xamarna waa iska waa mashruuc weeyaan. Xamar waa la tagaa, waxbaan samaynayaa baa la yidhaahdaa. Waxaan ku yidhi dee dollar baa saa kuugu soconaya xad dhaafa. Tacartay noqotay dee Carta 2000 baa la sameeyey. Somaliland way taagneed xilligaa, waxba may
Wabarso isaga qudhadiisa Carta waa lagu casuumay, isaga qudhadiisa Carta imanaya moogta.
Waan maqlay, waa adigii sheegayay.
Suldaan Wabar xataa laftarkeyga hadduu Carta yimaado, Axmed, waxba kama bedeleyso, ma aragtay, Somaliland ma aragtay, wuxuu ka bedelayaa ma jirto. Shirkan Cartaadna horaa loo sameeyey, maantana dib baa loo haddana dib baa 25 guuradiisii baa la xusayaa. Markaa Somaliland iyadoo intan ma aragtay ka hooseysa ayaa shirka ay kasoo qaybgeli weyday oy ma aragtay aanay shaqo ku lahayn. Iminkana dee adduunyaba waxaan ku yiri waa la kala gurtayba kowdhe. Marka siyaasaddu waa sidaa. Marka uma malaynaya Samaroon inay Ciise isku yaro dhiibi doonaan aayaro ay ku tashan doonaan, maxay ahayd, Somaliland baynu duminaynaa, markaa 50-50 aynu noqon doonaa. Taasi hadday ku tashadaanay maaragtay hawsha ay ka shaqeeyaanna, wallaahi iyagay u darnaan doontaa, sababtoo ah waxay ugu darnaanaysaa markuu ku yidhaahdo Ciise dhulkaagii oo dhan baan intaas iyo intaasaan 50 kula qaybtamaya, oo weliba xaggii xadkii wadanku maaragtay ayay kaa xigaan. Dee waxaaba dhici karta inay ku yidhahdaan war adigu halkaagaa joogo, anigu intaydan Jabuutan ku darsanayaa. Ma garatay? Marka aqligu Samaroonku waa dad waxbartay, aqligu ha shaqeeyaan ayaan leeyahay. Maxay ahaydeenay tani sheekadan buugna way soo noqnoqotay sheekadan buug, laakiin inay soo daba yaraanaysaan u malaynayaa, oo sababtoo ah dee hadalkiisiiba wuu iska yaraaday. Oday Ciro wuu iska yaqaanaa ila meeraysa iyo aamusnaantan iyo waxaan wuu iska yaqaanaa, way iskala qabsan doonaan. Inanka Raable wuxuu ku celceliyey oday Ciro cajalad baanu ka duubno, lacag baanu siino. Adeer, waxaasoo dhanba soo daadiya, annagaa u baahane. Waxaasoo dhanba soo daadiya, halkaad lacagta ku siiseen, halkaad fiidiyoyada kaga duubteen, annagaa diyaar u abaan ku yidhi, noo soo daadiya. Laakiin Allah u naxariisto, dee lacagtii uu idinka cunay cid idiin soo celinaysaa ma jirto. Laakiin Ciro waa nin aamusan, qof aamusanna wax walba ka filo. Waxaan ka cabsoonayaa inuu mar dambe, inuu mar labaad Ismaaciil Cumar Geelle midi dhabarka ka geliyo, oo siduu ICU-ga u galay maanta wuu inii soo noqon waaye Ismaaciil Cumar Geelle. Wallahi wax walba odayga uu ka suurta galaan, waa oday dublamaada weeyaan, odayga waa oday khataro, weliba aamusan oo aan waxba sheeg sheegin weeyaan. Markaa Rooblow, in adeer waxaad nagu noqotay daqsigii yidhi maroodiyo waan kaa dulkacayaaye isxaji. Somaliland dhuusana kusoo toogan maysid, maxay ahaydeen, qasharna ka ridi kari maysidee taab ku biyo cab. Somaliland annagaa dhisnay iyo annagaa duminaynay iyo waxa maad dhisin adeer. Adeer, Somaliland dad baa isku yimiday, Awdal baa la iskugu yimiday. Somaliland sida loo maxay ahaydeen, sida maaragtay dowladeeda loo dhisay, sida maxay ahaydeen loo heshiinayo, dad baa ka wada tashaday. Adiguna qayb uunbaad ka ahayd dadkaa, waxba wax dheeraada kumaad darsanin, waxna kamaad gaabinin. Marka haddaad tirahdid anaa dhisay, anaa duminay, waxba walaala ma samayn kartid. Daqsigaa
Okay, Rich Lady, aad iyo aad ba umadsantay, Rich Lady. Rich Lady, waxaad tidhi Samaroon waa dad wax bartay, waa dad sidaasa, Wabar waxba ma keeni karo. Maxay Samaroon intay iskuulka ku maqan yihiin, Ciisuu iskuulka ma taga, ma ogta? Iyo wax qabsanaya, ma ogta? Inta inagu iskuulka dhiganaysiin iyo iyagu waxooda qabsanayaan. Easy way. Inagu intaad buugga qaataan baa iskuulka aroorta galaysaan, isna isagu iskuulba uma socda, meeshii u socda waad iska garanaysaa, halkaasuu ka dhammaysanaya. Kolkaa iskuulka ka soo baxdidna de waxaad imanaysaa wiilal Ciisaad u imanaysaa. Kolkaa halkaasaan kule war may fahanteen? Ma iskuulka maad iska dhaafaysa Samaroon? Iskuulka inuu iska dhaafo weeyaan de kolkaa, waayo maadaama Ciise iskuulka tagayn oo maarata hawlo kale ku jeedo, inaguna iskuul aad ku jeediin, intaad cashirka homeworka aad maaragtay kala shaandhaynaysiin, yaa la kala shaandhayn sheekada. Suldaan Wabar baa la keeni, wax oo dhan baa la shaandhayn, inaguna jaamacaddaad ku jirtiin. Mayna Zaynab saa ahayn? Zaynab Cali suusaa maahayn horta arrintu? Arrinku waa saa weeyaan. Waxbaan bartay wax ya ku socon, Rich Lady.
Axmedow, waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Hadday sidaa ay ku soconayaan, dee waa dad indhaloo bilaa iftiin oo iska socduun. Qof bilaa iftiin oo iska socdaana marunbuu god ku dhacaa, ma fahantay? Marka aqoontu dadka way hagtaa, laakiin qofkaan aqoon lahayni inaadeer god walba uu ku dhacayaa, gidaar walba madaxuu la gelayaa. Marka aqoonta ha yaraysanin.
Anu aqoonta ma yaraysanayo. Aqoonta waa ta kalaagta adduunka. Aqoonta ma yaraysanayo, laakiin aqoonta wakti la tagay iyo wakti kale leedahay. Waxaad dhegeyso, waktiga Samaroon aqoonta tagay, iskuulka tagayo ee buugga xaggaa iskuulka u guranayo, xaggana waxbaa laga guranaya. Taa un baan anu kuu sheegay, malaa miyaadan fahmin baan mala inaa aqoonta ku socda hay moodin. Ha, aqoonta maa waxaan ku socda anigu. Sheeka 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 keenta, moogtahay. Ha, buug baad u qaadatay, iskuul baad tagaysaa, dee gurigaagina waa laguu soo weydaartay. Xageed buugga geyntee? Bogga waa dhabarka ku sido buuggaaga.
Ha, ila gurigiiba dad baa qabsaday. Aduu aad iskuul baad ku maqnayd, ila waa la qabsadayba gurigiiba. Ha, ma aadan may fahanta hadda sheekada inaan saa kugu caddeeyaad rabtaa?
Axmedow, qof faal ku socdiyo qof aqoon ku socda way mari karaan.
Maya. Axmedow, tukalaan ku hayaa anigu Soomaali aqoontii maxay wuxuu yidhi ninkan aqoon iyo qalinkan anaa aqoon kale la dul tegayo xeer iyo bug waa ka nagu wareeriyey.
Imse waxbaan inii sheegnaa de wataa Zaynabad mid kale sitaa.
Buug lala wareeray oo madax.
Zaynabana mid kale sitaa, haye. Tii Axmed Bashiirna taas ahayd, Zaynabana taa kale inii sitaa, haye. Teed qaadanaysid, teed qaadanaysid, inniga inii taalla.
Adeer Axmedow, waxaan ku yidhi abti, eeg, haddii maanta aqooni hay jiri lahayd, dee buuggan waxyaabaha lagu soo qoray waxyaabaha qaarkood waa laga xishoon lahaa qof aqoon leh hadduu soo qori lahaa, ma garatay? Marka aqoontu dadka way hagtaa, waa nolol. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof markuu tallaabo qaadayaba faaliya, shuqul shaydaan, shuqul ibliis ku socdaad noqonaysaa oo gidaarka madaxa la dhaca, aakhirkana meel xunuun baad ku dambaynaysaa aakhriya adduun.
Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa Roble, maad hadli?
Axmedow, hadal badan dan baa dhaatay Soomaali hore u tiri. Aniga warkayga anigu iska cadiye. Bishii 11aad 10-kayga hadaa meesha ku dhiga weyno oo toddobaad ama 2 toddobaad dowladda Somaliland xoogaa ku darsato tiraa waqtigaan siiya, anagu waan ogol lahay. Laakiin hadday tiraa dowladda Somaliland beesha Ciise buug halkaa kuma dhigi karto, annaga wax nala gudbo horta waa kow. Inaad
Maya, maya, taa maya, saa ma Roble, saa ma ballankeenu saa ma ahaynti. Daqiiqad bisha 10aad 10, bisha 10-keeda daqiiqad dib looma dhigayo. Waan ku dhigan.
Okay,
Haddaad bisha 10-keeda haddaad ku dhigan weydid, maaragtay, waxba shaqo kuma lid meesha, waad ka meeraysanaysaa, meelo kalaad meeraysanaysaa.
Maya. Hadday 10-keyga lagu dhigi waayo, anaa halka kaaga sheegay beesha Gadarguutiba meeshaas kale anaa faraan ka qaadnay, wixii nala gudban baan yeeli doonaa. Kow, wabar baan anu dhaqaale soo sii doonaa, kadibna xabad daroon intaad ku ridno wabar qudhiis markuu soo khatimo maamulkaasi isaga qudhiisa xabad daroonta ku ridno iyaan UN-ta keennaa. Maxamed Cali Yuusuf aa noo joogo Uniga Afrikaankii, halkaasaa la keenaya. Meesha nabad maaha baa odhan doonaa, ciidamadaasaa meesha kusoo daadin doonaa, meesha nabadeedaa la sugi doonaa. Wax hadduu rabo ninka jiirka meesha fadhiyo inuu nidaamkii ka talinayo, ya hadduu rabo inuu leeyahay beesha Ciisaan iska gubayo, wixii ay rabaan alla iska siiyo, waan ogolnahay. Laakiin hadduu nagaga dhalanayo xeerka 10 sano oday kastoo casbuli amba shani la jooga kasoo qorinay xaraf xaraf aan ku daalalay uu dhaa kuma dhigi kartaan. Anaga Ciisaan la Geeska Afrika, fitnada Geeska Afrikaan nahay, wax nala gudbo waa ogtaadba, waxaan yeelano midba kama qarsoono. Markaasi meeshaasi ciidamada Geeska Afrika la keeni doonaa, ciidamada Jabuuti baa tegi doonaa, dhaqaalaha halkaa qudheeda nooga soo bixi doonaa. Meesha nabadeeda maba sugna waa odhanaynaa madhow, waayo nin baan sii dhiganay oo 20 sano ka shaqayn lahayn, ka shaqaynaynay sidaa meel u geysanay qof kiini Maxamed Cali Yuusuf aa noo sii jooga meeshaas. Meeshaas hadday iyo nagu dhowdahay, waxaan ka yeelayno hadday nagu dhowdahay. Abiya shalay kasii cabaadon lahaa iyo inay Jabuuti qaadin kursigaas wuu garanaya, waayo meesha ka socotuu garanaya, waayo Ciise waa balaayo, fitnada Geeska Afrika weeyaan. Dadkaabaa la leeyahay ka waran buug baan u diidaynaa laga horjoogsan, waxaas wax beena maaha. Gadar buusiyo bishii 11aad 10-kii haddaa meesha ku dhigay ininkaas kale Okale ininkaas kale baan kula Gadar buusiyo hadal ma rabno.
Uma shaqeeyo walaal.
Meesha haddaan ku dhiga weyno waa maamulka Somaliland ku marseedo, waxay doontaa noqdo, war ninkaan iskale faraan iga qaadano, anigama maqlaysaan, anigama maqlaysaan, ukaadi.
Walaal,
Ukaadi.
Hadalka qaybi dee, hadalka qaybi dee, oo hadalka ma yara sii
adduunka interest
Gabadhayda ku laalaamin, ha ku laalaamin dee, qofka dadka la jooga, dadka kale way qaadan doonaa hadalka.
Interest baa jira, moogtahay. Somaliland maanta waa la xaaladeeda, Maraykan baa ungureynaya, Yurubiyaan baa ungureynaya.
Waaba ka
Mudgal.
War anaa ku yar aamus.
Waa dhashay dadka u daa. War Hamse ku soco, Hamse qofka wato.
Anaa idiga soo War anaa ka soo horreeya Xamse.
Ayaa ha adaa ka soo horreeya, aya ku soco.
Yes, waxaan horta Axmedow ballantii
Soo qabo, qof la soo qabo.
Joog, joog, waryaa, joog, joog. Ballantii waan ka helay Rooblow. Adiyo Axmed waa daasheen, wuu baxsadaa, ma arkaysaa? Waxaan kuu sheegayaa Axmedow, Saynabina wataa fadhida. Horta waan salaamay. Waxaad odhan jirtay 10-ka haddii uu Ciise ku qabsadana isagaa leh, hadduu ku qabsan waayana Gadabursaa leh. Ninkaa imika baxsaday ilaa caawiya ilaa waagii saddexdii biloodba ninka na wareeriyuu ahaa toma hadhi. Weliba waan sugaynaa, waxba ka hadhi 10 cisho. Dad markaasaad noo caddayn, adiguna ballantaadaaba ahayd hadduu Ciise ku qabsana Ciise hal, hadduu ku qabsan waayana Gadabursaale. Taasi waa taa. Ta kale, wabar ma naqaano annagu. Wabar afhayeenka gobolka Awdal iyo Gadabursaan ahay.
Annagu Somaliland baa nahay, waanan u dhimanaynaa, waanan difaacaynaa. Ugaaskaygii baad la socotaa, diyaaradda inaa lagu qaado Ceergaaba la geeyey. Shirkii suldaanka Warsangeli inuu lagu soo dhoweeyey oo halkaa heshiis ku galeen. Haddana Booramuu ka imanayaa, haddana ciray israacayaan ilaa Maraykanka, ilaa Kanada, Ingiriiska. Waxa weeyaan xorriyadda sidii Ingiriiska loogu wada doontay waagii ayaa loogu wada tegayaa annagoo.
Marka waxa weeye Ciise haddii uu dib u dhigo.
Muud yara galaabti wixii propaganda la akhrinayo ilaa bisha bal horta haye muud yara galde saaxib, bal horta dhegaysadee saaxib. Eeg, wixii propaganda la akhrinayo ilaa bisha 10-keeda annagu waa martigelinaynaa. Ha la dhaho waa la dib baa loo dhigayay, maya waa la dhigayaayey, maya lama dhigayeey, car car car. Waxani ilaa bisha 10-keeda annagu waa martigelinaynaa. Bisha 10-keeda ayay ka bilaabanaysaa sheekada runtii, halkaasay ka bilaabanaysaa. Wax fahan propagandada haddaad Samaroon waxay doonayaan soo saaraan media, waa annaguna waan ka hadlaynaa oo waxaan leenahay saasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi weeyaan waxaan ka hadlayna.
Okay.
Ee runtii ma aha, runtii ma dul taagno, mud yaraga saaxib, runtii ma dul taagnin. Runta maalinkaa isdul taagayno waa maalinka bishu ay 10 tahay. Waxaan runta isdul taagayno ha dhaqdhaqaaqin. Oo Maaragtay ha wax waxayn.
Waa sax.
Ballan baa noo yaalay, ballankuna taasuu ahaa. Miidiyaha dhan Ballankan yaalay ballankaasuu ahaa.
Ballanku waa kaa.
Brobagandada ha iska akhristaan, adiguna brobaganda soo samee, iyaguna brobaganda ha sameeyaan. Waxa annaguna waa martigelinaynaa oo waan dhegaysanaynaa, timeka iyagaan ku hadlaynaynaa, laakiin bisha 10-keeda wax time oon hadlaynayna ma jirto.
Sax weeye. Waan ogolahay haa. Haddaynu Ciise nahay annagu ballantayadu 10-ka bisha 11aad bay ahayd.
Taa waa soo
10-ka bisha 11aad wixii ka dambeeyana dhulka Gadabiirsi baa leh, ninkii lahaa baan ahaa anigu.
Thank you. Aad iyo aad
Hadda warkaygii weli waa sidii. Hadda ma garata? Waxa weeyi markaa nimanka Gadabiirsina waxaan leeyahay, war laftarkiinna dib isugu noqda oo rag buu Alla idinka dhigaye, qowlkaad shalay lahaydeen dib ha u liqinoo waxbaanu daynay annagaa naloo sasabayo.
Eeg, raggani haddayba
Waxaa joojiya idinkuna ma dhigan kartaantii dul istaagsanaada wixii la doono haddii layliina imaado.
Okay, soo gabagabay saaxiibow, soo yara gabagabay.
Waa soo gabagabeynaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ee Gadabursiga loo talinayo, ee doorku u talinayo, ee Hargeysa warkoogu yaallow, ee ogaaskooga aan talakogoynow waxaan leeyahay
Iska eeg, iska dhaaf ama ha u taliyaan ma Israa'iil u taliso, iska dhaaf iyaga u taala taas adigu.
Waaye. Waxa maya, waan ku sii yara canaagayaa inaad waxaan bajaqda indhaha qoyinla waan ku sii canaagayaa ee bisadaha.
Ballankeena muud yara galay. War muud gal niyo, eeg eeg, cay anigu uma baahnidi saaxib, cay uma baahni, muud gal, cay uma baahni saaxib, inaad caytantid ma
Fadhiyaa 90-ka soo ma arkaysid iyaguba.
War niyo ay muud gal dee, is ixtiraam, waan ku ixtiraamayaa saaxib. Yaana ku tuurin.
Waxaan bisadaha inaad arso kuwa halkan fadhiya ma.
War adeer, inaan ku tuurana ma rabo ee maaragtay yar gacaniga kaa dhicin baa dhegeyso, gacanigan iga kaa dhicin, waan ku ixtiraamayaa.
Haye waay.
Cay uma baahni anu meeshan cay ma martigeliyo, waad og tahay. Siyaasad baan martigelinaa iyo ra'yiyo dadku ay leeyihiin baan martigelinaa, dad lama caayo. Si saliima opinionkaagaad dhiibanaysaa, peaceful opinionkaaga, cid kaa hor joogsanaysa haba yaraatee ma jirto. Kolka Jaamac qof wata, Jaamac Cabdi.
Waayahay, waad mahadsantihiin ilmaada reyaal.
Dhacay ninkii muuba tegayba.
Qodob inuu yahay oo laba qodob inaan dul joogsadaan rabaa.
Jabuuti buu joogaaye. Reesoga soo iibsatay niyo kuka Ismaaciil Margel, reeso ii soo dirdhe, ha kuu soo dire. Jabuuti waa joogtaa, waan ku garanayaa. Ha, Jabuuti reeso ma jiro, waka sidaasuu yahay.
Maqlay, maqlay. Maqlay, Maqlay.
Jabuuti ma jiro.
War maqlay, maqlay.
Sug Axmedow, haa, waa lagu maqlayaa.
Waa lay maqlayaa mar maane. Wadhi horta waa idin wada salaamaya gebigiinba. Dhalinyarta halkaa joogta. Laba qodob baan anigu inaan ka yar hadla rabaa oo meesha lagaga hadlaya. Qodob waa qodobka taariikhda, maalinta taariikhda. Qodobna waa qodob uu wiilkaan la jijaray kusoo celceliyo. Wuxuu yidhi dadka Gadabursiga Sayac waa laga tarxiilo, waxa la geeyey magaalo kalaa lagu soo xiday. Lashintani waxaan ku leeyahay caawa suldaankaagii iyo caaqilkaagii ninkii hogaaminaya shirka ku baaqay xabsiga Boorama ku jiraa, Geerisana waa laga soo dallaacay, kii kalena waa la raadinayaa. Kuwaasi haddii ay ahaayeen iyo booskii xidigta lagu xidhay ee waxa weeyaan xidigta weliba hal maalin bay ku jirtay, waa habeenkii lasii waday, subaxiina way ka baxday. Caaqilkaagii maanta wuxuu ku jiraa jeelka Boor ama weliba degmada Baki tuulaa la geeyey, ordoo kala soo baxa. Horta taasi taas baan kaa leeyahay. Magaalada marka la idhaahdo xeeb, marka la idhaahna qofka marka maxbuus uu noqdo ee muddo in la hayo amba la xidho amba dadku badan yihiin, Magaalooyinka reer Saylac iyo Geersa laguma xidhxidhe. Waxa weeye waxa la geeyaa magaalooyinka waaweyn ee jeel kale ee qofku biyo iyo baadba uu ka heli karo ee muddona lagu hayn karo. Marka Boorama qofka Saylac laga keeno iyo ka Berbera iyo Burco shishadiisa laga keenaba, Boorama iyo Bakiba waa lagu xidhaa jeelal waaweyn oo caalami oo la dhisay oo sariirihii labaa macnaha yaala. Inaydaan deegaanka iyo dhulka kala garanayna waxa idinka cad. Haddii qof la xidho magaalo la geeyo, magaaladaas kale ayaaba u haysataan. Waxaad u haysataan haddii magaalo xogeyo laydinka dhigan aad magaaladaa leedihiin. Dhibaatada hortayda haysta waa noocaas. Mid waa midan ballanta.